Daawadayaal, halkaan idinkala soo hadlayno waa barxadda masjidka Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim oo ku yaal xaafadda Israel ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Alle ha u naxariistay Sheekh Salaad Kaariye Cabdi wuxuu dhashay 1935-tii, wuxuuna ku dhashay Galgaduud, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Karsaale. Wuxuuna wax ku bartay Xarardheere, gaar ahaan Caddi Khaalib. Waxaana wax baray Macalin Maxamuud Aadan Qaybshe. Waxay wax isla barteen Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Ugu dambeyntii, Allah u naxariistay, wuxuu dhintay isagoo jiro 88 sano. Intaasna wuxuu u taagnaa fidinta iyo u khidmaynta diinta Islaamka. Sidoo kalena wuxuu ahaa caalim u gargaara agoonta iyo dadka danta yar. Waxaana sidaad aragtaan halkan iskugu yimid galabta boqolaa ka kala socda qaybaha kala duwan ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca, iyagoona halkan ku oogay dikriga Alle oo sababkiis loo niyeysanayay Allah u naxariistay shiiqa. Waxaana soo agaasimay siyaaradan guud ahaan oolaadda shiiqa, waxayna taas muujinaysaa shiiqa inuu ka tegey oolaad baariyaal ah oo u diyaarsan in ay buuxiyaan booska aabbahood. Dikriga Alle kadib waxaa koobta kelimaadyo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay siyaarada, iyagoona ka sheekeeyey taariikhda sheikha, sidoo kalena u duceeyey oolaadda sheikha.
Shiikhiisa Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Ibraahim hay ilmihiisa inay yidhaaheen aabbahayna waa la siyaaraha, waxaan lagu siyaara shiikhiisa gurigiisa, mawlici shiikhiisa lagu siyaaraha ay yidheen. Ducay leeyihiin, masayrna waa leeyihiin. In loo duceeyey mudan yihiin, in laga masayro ay ku daydaan wiilasha kale ee gabdhaha kaloo aabbayaashaaru joogaan, inay ka masayraan ay ku daydaan al rabaa iyaguna. Macallinkaaga iyo shiikhaaga in la dhowro xaq waaye, waalidiinkay ka mid yihiin. Heer Shiikh Salaad Kaariye Cabdi Dheere waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Isha jinniga, isha insigana Alla idinka ammaansado. Maxabaadna gelisa, maxabadiinna Allah ziyaadiyo, farciinnana ahludiin ahludariiq Allah ka dhigo. Siyaartan siyaarteena sameeye, siyaad Allah idinku gaarsiiyo.
Inuu ahlu khayr yahay waxaa laga fahmayaa inta u timiday siyaartiisa, inta timidaa laga fahmayaa. Ilaahay ayaan ka barinay, Ilaahu jinna fardowsuugu bishaare. Rabbi, rabbigayow, adigu adaa weynoo waaxide. Ilaahu jinna fardowsuugu bishaare, adigu adaa weynoo waaxide. Waxaa waaye ilmihiisuna waa baariyaal. Maxaa jira, unuku gurigaa inaan ugu ducaysaynaa ma dhihine, waaye hayay dheheen, aasay soo baxeenay keeneen siyaartii intay keeneen.
Berigaa lee Sheekh Maxamed masaajidkiisa agtiisa hoostiisaa la rogrogaa. Ilaahay kulligoorba janna fardowso ugu bishaareeya. Saasaan ugu ducaynay, samada Allaha ka aqbalo.
Ilaahan ku mahadinaynaa isugu kaan keenay majmacan khayrka badanne oo lagu siyaaranayo ninkii isquufiga ahay oo dadkii saalixiinta ayoo hore ka mid ahay oo sheekhayna Sheekh Maxamed la soo joogi jiray, la dhihi jiray Salaad Kaariye Cabdi Dheere. Ziyaaradiisii ayaa halkan lagu gelinayaa. Owlaaddiisi ayaa waxay doorteen inay jamaacadii shiikha maqaamkoori ay ku siyaartaan oo ziyaaradii halkan lagu dhigo. Marka shiikhaas waxa uu ahay shiikh oo aad dadka ahlufadliga ka mid ah uu ahay, oo shiikha lusuumkiisa aad u badiyey, weliba khaasatan tusbiixda xaggeeda aad u laasimi jiray. Ahlullaahi dadka siyaamuleylka uu ka mid ahay.
Saadaam Cabdulla Siyaad, masjidka Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim, xaafadda Israel, degmada Yaaqshiid, magaalada Muqdisho.